Dad macnihii wax wadale baynu nahay. Waxaanaynu ka sheekaynayno maanta nin waliba gurigiisa ka sheekayn maayo. Adiguna Caligeri ka sheekayn maysid, Barkadna Dayaxna Barkad ka sheekayn maayo, Darwiish Geer Lugwaadhiyahan ka sheekayn mayso, Caafi Dhuuxqayaad ka sheekayn maayo, Nuur Axmed ka sheekayn maayo. Qadiyad iyo dal iyo dad uu inaga dhexeeyaynu ka sheekaynana. Haddii aadan qofkuna hadalka, haddii aadan sida hadalku meeshuu leeyahay aadan si wacan uga hadlay, inaad iska aamustaa dhaanta. Wax walba qab dadku inuu wada muxaafid yahay maaha, laakiin waxa aad xitaa haddaad wax tabatid hadalka hoos baa loo yidhaahdaayo.
Waayo su-aal horta su-aal, abwaan.
Meelahan
Fiiri maamulada hadda garab geesaha inaga xiga. Really dhaqaale inay inaga roon yihiin waa suurtagal, oo dee dhaqaalena way helaan, federaalkana way ka helaan, banaano kalena way ka helaan, ilo dhaqaale ana way leeyihiin oo lacag usoo saarta. Dhaqaale way inaga roon yihiin.
Si fiican.
Laakiin wax badan oo buuran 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 waa dhici kartaa maanta Hargeysa Laascaanood inay ka qurux badan tahay. Waa dhici kartaa Gaalkacyo ama Boosaaso maanta Gaalkacyo inay ka qurux badan tahay oo ka dhisma wanaagsan tahay. Waa dhici kartaa inay iskuullada muddo intay inaga horreeyeen waxay qabsadeen inay haystaan. Maalin walbana waxaa ka dhaca waxyaabo gariimada, waxyaabo ceeba, waxyaabo fawaaxish ah ayaa ka jira oo aan inaga dhexdeena ka jirin. Ma garata?
Si fiican, si fiican.
Iyagoo ka hadlaya oo falanqaynaya arki maysid.
Si fiican.
Maanta Deni Puntland maanta meesh bal Puntland haddaynu soo qaadno, Puntland maanta inay burburto dee waxba uma saarno, waa uun waxaa laleeyahay uun ha iska socoto mooyaane. Hadda dee Puntland ma jirto. Puntland magac bay ku jirtaa, laakiin structure ahaan kuma jirto.
Si fiican.
Laakiin magac ahaan dee magaceedii uunbaa dadku shansanaya.
Si fiican.
Somaliland maanta aad arkayso ictiraaf iyo waxba yaan lagu orane, maanta Burco gaajada ka taalla waad yaabaysaa iyo rafaadka iyo silica yaalla.
Si fiican.
Kiniisadaha iyo khaniisyada iyo hooga iyo ba'a iyo prostitute iyo waxa ka socda, you cannot even imagine. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Haddana waxay ka sheekaynayaan arki maysid. Waay ayaa marka waxaas waxa aan garan waayey, wax alla wixii dhaca minidkan, wixii ka dhaca Laascaanood, waay shaashadaha miidiyada ay u saaran yihiin? Waa kow.
Kow, haye.
Miyaydan kala garanaynin waxa la qariyo? Fiiri, wax la qariyo baa jira, wax la qariyo, waxaan laga sheekayn, wax haddii laga sheegayo private laga sheego iyo wax public laga sheego. Wuxuu hadday public yimaadaan oy dowladdu public soo dhigto, dee waxa banaanka yaallo dowladdaaba soo dhigtay, soo maaha?
Waa la qaadan karaa. Si fiican.
Waa la falanqayn karaa hadday khudbad noqoto, hadduu nin hadlay noqoto, hadday warqad lasoo dhigay. Waxaasi waa publicly dowladda ayaa available ka dhigtay. Marka inaad falanqayso, Soomaaliya oo dhan baa falanqayn, waa falanqaynaysaa. Laakiin sir aad og tahay adigu inaad banaankaa la soo fadhiisato, inaadeer, ama telefoonkaagaasaad haysataa, Laascaanood baad joogtaa, waxbaa qaldamay aad aragtay, hortii adaa wax ku qaldameen, inaad soo duubto, social media soo dhigto, inaadeer, maxaa idinku kalifay?
Caqliga horta su-aal wacan baad i weydiisay. Horta qodobka waxaan kaaga horeynayaa arrimaha dadka deegaankeena iyo deegaankeena ku xeeran. Markaan Hargeysa iyo waxa weye, markaan Somaliland iyo Puntland aado, horta haddii ay noqoto dhaqaale orya, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto tayo iyo hadday noqoto dadnimo, waxaba horta Soomaali inagu intaa in leeg baynu u sideennaa. Waa adeer Laascaanood ku arki maysid reer bas degan waryaa. Baska ma taqaanaa? Baska hoose ma fahansaa? Baska waxaa la yidhaha sandaqadaha la dhisto maaragtay, waxa weeye guryaha sandaqadaha ka samaysan, soo ma taqaanin? Arki maysid.
Guryaha jiingada ka samaysan.
Reer jiin Haa, reer jiinga deganna arki maysid, laakiin Garowe waad ku arkaysaa iyo Hargeysa waa caasimado waad ku arkaysaa, laakiin Laascaanood reer jiinga degan ku arki maysid. Dhaqaalaha xilligii Somaliland joogtay, waryaa, xilligii Somaliland joogtay hal laba magaala inaga horreeyey. Maxayna inaga horreeyey? Waxay ahayd Wajaale iyo Berbere oo dekadii Soomaaliya oo dhan wax uga soo degi jirtay. Wajaalana cidda keliya magaalaysa nimanka Absame ee ama Soomaalida dekanilka taalley halka milyan ee Soomaali shanta Soomaaliyeed halka ka mida ah baa wadadaas soo marto dekada. Labadaa qodob bay naga, laakiin Isaaq awooday nagaga horreeyeen maaha. Booska saddexaad baynu ku jirnay. Hadda weliba saasaynu cashuurta bixin jirin.
Hadda sidaasaynu dowladda aynu muxaafid ahayn maanta inagoo waxaynii isu leh. Bal hadda ka war dadkan dalkan yaallaa dhaqaale walaale. Horta cid inaga Isaaqna inagama horeeyo, Majeerteen waxa laga yaaba inuu xoogaa Majeerteen waaba la odhan karaa, laakiin Isaaq dhaqaale maanta inagaga horeeyo waa inay ganacsadayaal waaweyn iyo shirkado yaryar iyo iska leeyihiin. Laakiin bulshadu dadku waa saddex: waa dabaqad hoose iyo dabaqad sare iyo dabaqad dhexe. Dabaqada sare ba war ma hayo, laakiin dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe, dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe midna labadaba innaga kaga horeyna. Waayo maanta guriga Laascaanooda markaad caqligay damacdi inaad guri iibsatid, Laascaanood ka iibsatid, gabadh reer Caligeriyaa tahay, ilaa Maraykan baad joogtaa, haddii Ilaahay wax ku siiyo aad Laascaanood iibsatid, guriga ugu jaban 30,000 baa lagaa siinayaa ama 25,000 ama 40,000. Kaa ka labadii leegay Hargeysa ama Garoowaana waxaa lagaa siinayaa 15,000. Maxaad halkaa qiimeyn kartaa inuu dhaqaale horta meeshan dhaqaale waxaan horta maxaa badeecadda maxaa loo iibiyaa? In waxa la iibsanayo qiimaha ay baxaso. Horta dadkanu xoolo miyi iyo xoolo magaalo iyo dhaqaale horta cid Dhulbaanta ku gaadhisaa ma jirto. Waa kabani Dhulbaante, waa reerka aad arkaysid maanta iyagaa 2 sano jirta dowladda iska dhan. Waryaa, qof Dhulbaante reer Laascaanood dagaal baa ka dhacay, waryaa, Laascaanood dagaal baa ka dhacay, barakac baa ka dhacay. Qof Dhulbaanto halay dawro Facebooka taagan maarta hablaa gaajo u baktiyasa ma maqasha. Bal Soomaalida haddii Isaaq iyo Majeerteen intaa ku dhici lahaa, dawarsiga uumuyuhu wuu yaabi lahaa. Waryaa, laahi bilaahi tallaahi, miidiyaha joogno ma fadhi, habar baa la caawinaya, islaam baa guri ku dumay, 800 iyo 500 oo guri ama 2,000 3,000 oo guri baa dumay. Waryaa, dagaalka ku dumay, habar le noo dhisa maarta. Horta dhegeyso hadalkaan dhameeya. Habar le noo dhisa maarta ma jirto. Horta dhaqaale walaalle, dhaqaale aan Hargeysa ku tumayay midaan Garowe ku tumayaa toona ma jirto, iyo midaan Puntland ku tumayay, midaan Somaliland ku jiray. Horta arrinta dhaqaalaha halkaasaan ka idhi. Ninkii Dhulbaantee u ololeeyana iimaan la'aan baa haysa iyo wixiisu arki waayey. Qodobka kale, Dhulbaantaha maxaa ka siiya? Dhulbaantaha qodobka waxaa ka siiya baalka daawuska layaa. Daawusku biniaadanka marka laga yimaado noolaha waa waxyaalaha ugu quruxda badan. Markuu ha u qurux badnaadee, daawusku laba ciladood buu leeyahay. Labada cilad mar horta wuu qab weyn yahay, waa dad aad u waa wax aad u qab weyn, baalaha noolayaasha wuu ugu qab weyn yahay. Mar labaadna waa u qurux badan yahay oo markuu juglay soo agmarto ama salamadhle ama bahalkii waxa weeye wax yari soo agmaraan buu saa isu eegaado, intuu afka saa u taago baa layibuyaa, bal waxay agmarayaday wuu iscawriyaa, dabeedna nabarkaasuu u dhintaa. Waa tii Xasan Aadan lahaa: daawusku waa kow noolaha la daawado ogow, quruxna loo daawo, xase loogu dawgalay nabar isagaba qabbaa dilay bi iyo nabar aan dawo lahayn. Horta Dhulbaante hal cillad baa haysata, waa laandheere Dhulbaante. Daarood iyo Dir iyo Daarood, labada reer ee Soomaalida ugu qaalisan baa iska dhalay, waa laandheer. Laakiin cilladda ay leeyihiin maata waa qabyaaliyiin Dhulbaante. Kanaa Ugaadhyahana, kanaa Jaamac Siyaada, kanaa Barkada, kanaa Caligeriya, kanaa Qayaada, kanaa Cumar Wacaysa, kanaa Ficiisa. Waxaasuna waxaa keenay waan la dhex degin dadka, waa la dhex degin, dad ku filan baan dhex degin. Haddeer haddii waxa weeye waa dad qoys, waxay isu yaqaanaan reer qaran oo weyn oo waxa weeye sida Soomaalida kale waa la dhex yaallaa oo dad kale iyo waxbaa dhex yaalla. Marka ciladaasa inaad eraysa haddaad aragtid qof Dhulbahanto oo daalaadhacaya, ma aha inuu dowladdiisa neceb yahay, ma aha inuu waxa weeye waxaan la dhistay iyo maamulkan kasoo horjeedo, laakiin xanuunkii daawuska dilay baa haya. Aakhirutaankana isaguu dilaya. Melegaasu cid kale dili maayo, ka ugu horreeya uu dilaya waa isaga, intuu xitaa ku kacsan yahay. Kanaa Baharar Samaa, kanaa Ugaadhyahana, kanaa Caligeriya, kanaa ma aha maamulkaa meesha ka dhisan. 4.5 baynu wax ku qaybsannay, saddex bahood baynu wax u qaybsannaa, Bahanugaaleed iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed baynu u qaybsannaa. Nin waliba saamigiisuu helaa, awoodiisuu ku leeyahay. Maamulkuna maanta dhaqaale lagama warrabo, xil iyo dhaqaalato. Maanta inta joogta waa ku dulmanta, dhib bay gacanta haya, firdhiyaha haya. Haddii calooshiisa aan caawa eego, dhib buu hayaa. Waxaasoo ciidana, waxaasoo hawlabaa sugasa baashana. Marna dheef baa laga doonaa, marna waa dhib. Maanta xukuumaddeenu waxay maraysaa xilligii dhibta, laakiin dadkan xanuun kalaa haya. Ma aha inuu dowladdiisa ku kacsan yahay, waa qof aragti liita, meel yaroo soko ku qancay, reer hebel reer hebel u muuqato, wixiisa diidan. Marka cilada waa daawuska oo kale Dhulbaanto. In maadereyaalow iska daaya xanuunka daawuska ku dhacay haya Dhulbaanto, qarannimadiina aamina. Gabay baa wuxuu ahaa: xiito ima soo hoysan karo oday xagaystaaye, xijigeedu wuxuu saaran yahay xayn walaalaa, halka xolodku uga qiiqayay xulay ka foofta. Xagaysiga waxaa leeyahay qofka geela xagta xagga ka maala. Geela waa la wada lisaa, laba nin baa lisaa. Marka iska daaya xagaysinimada. Qayaadaan wax idin tarayn, Ugaadhyahan baan wax idin tarayn, Jaamac Siyaad baan wax idin tarayn. May hore wax idiin taraan? Midnimaad wax ku noqoteen iyo markaad Hawd iyo Nugaal iyo Bari iyo Galbeed baa wada dagaalanteen, cududiisa isu keenteen, maalkiina isu keenteen, siyaasigiina isu keenteen, wax walba isu keenteen baad wax ku noqoteen. Maanta jaacsiyaadna wax ma noqon karo, Ugaadhyahanna wax ma noqon karo, Caligelina wax ma noqon karo, midnimayna wax ku noqon karnaa. Waana xilligeedii walaalle, xilligeedii baa lagu jiraa. Maanta cadow inaga badan baa hareeraha inaga jira, dowlad curdinoo yar baynu haysanaa. Maanta Dhulbahantow xanuunkan iska daaya. Haddaad meelahan fideoyadan iyo waxaanaad soo qaadaysaan, wixiinana ku adkaada. Qofku liid weeye hadduuna wixiisa ku adkaan, maamulkiina ku adkaada, waxaad qabtaan bawrka ku haysta. Dhulbahantanimadan iyo waxaan 40 sano, 60 sano waxaan Soomaali kaga hadhnay. Hadda 18-ka gobol, 17 gobol baa 17-ka gobolba wayna dhaa waa tageen.
War waxaa laga dhaadhiciyay cuqdad buu qabaa baa lagu dhahaya qofkani hadduu wixiis ku adkaadaba.
Maanta Maya.
Sheekada ka waran.
Eeg eeg waryaa, Dhulbahanta dhibta Soomaali waa ugu horreeyey. 17-ka gobolba waa laga qaxay waryaa, 17-ka gobolba waa laga qaxay. Laascaanood afar gobol liqaan la odhan jiray waryaa. Reer Soomaalida dhibta xilligii sayidkeenu ugu horreynay. Dhib 18-ka gobol markii 91-kii dagaal ku dhacay ee laga qaxay, reer dhulba reer usoo guuro Laascaanood maahaane reer ka qaxay lama arag. 23-kii 2007-dii baa reere qaxay ugu horreeyey, 23-kii baa ugu xogay waryaa. Guryihii burbur waxaa inoo ahaa waryaa, Dhulbahantoo magaaladiisu burburma ama madfac kusoo dhaco ama gabadh Dhulbahantoo ama wiil Dhulbahantoo gurigiisa ku jiro qori lagu soo rido ama xabad soo dhacasa ka baqa waryaa. Waxaa jiray mid aadama ka boqo maahaane, eriyada dadka joogo dhan way naga baqi jireen. Ma 23-kii baa u horreeyey waryaa, saddex iyo madfac kusoo dhaca Laascaanood iyo 2007-dii baa ugu horreysay. Ilmaadeerayaal, Soomaali aynu dalkeenna dhisanno, waxeenna aan ku adkaano, aan ku dhimanno, aan u gaajoonno, beerka aan u dhigno. Waryaa, hadalkan liitana iska daaye. Waxa weeye qoysnimadan iyo qarannimadan iyo xanuunka idahayaan waan garanayaa, waan fahmi karaa waxa idahaya. Xanuunkii Daawuska dilay baa idahaya. Marka adeer, dadka deriskiinaana la ficiltama, khayrkaa waa lala ficiltamaa baa leeyahy. Wiilka Isaaq, wiilkaas commentiga soo qoraya waa Isaaq. Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis intay iska dileen, Habar Yoonis iyo Habar Habar isaga dileen, intee habeen kasta ku kala dhinta Hargeysa, mid intee laga soo qaaday? Mid aragtay qof Dhulbaanto si maamulkan u dhisan laga soo qaadayo wadada oo waxa weeye la dilay? Habeen kasta dooxa Hargeysa laga soo qaadaa, Arab yaalla, Ciidagale yaalla, Sacad Muuse yaalla, lama dil, lama garanayo wax dilay baa la yihahdaa. Waxa ku wada joogaan qadiyadooday wada aaminsan yihiin. Majeerteen intee is dilaan, guryaha isku dilaan, qaar baan hadli karin, boqorraan hadli karin Majeerteen waryaa, isimaal afka ka hadli karin, suldaanka ugu weyn Majeerteen ma hadli karo, dowladda indhaha labada dhindhood ku dhufanaysa. War wixiina ku adkaada, weliba meeshan isuma xoog sheegataan, nin weliba awoodiisa iyo qorigiisa iyo ciidankiisa ku jiraa. War wixiina wada dhistaa laydinka kari laaya Dhulbahantow. Waxa weeye haddii aad xitaa waxaaga duminaysid meel sharaf la tegi maysid. Puntland iyo Somaliland aynu isla garanayno, 40 sano 50 sano soo joognay iyo meeshaynu ku ahayn baad garanaysaan. Maanta waxaad leedihiin baad haysataan, dhexda u xidha, beerka u xidha, roodhida u cuna. Adduunka wax markiiba wax soo joogtaa laguma helo. 30 sano ay soo samreeyeen Isaaq, 31 sano, 34. Wiilka Isaaq baan ka liitaa commentiga soo qoray. Wiilka Isaaq 34 sano buu sitaa, waxaan Ilaahay iyo Islaan iyo aadama toona macal Soomaaliya ogolayn bay buu tuurta ku sitaa. Ma 3 sanaan sidii ka riwaayay, 5 sano haddii xitaa adduunkii la yidhaahdo Dhulbaantay, adduunkiiba waa iska soo xidhay, waxayga waa sidinaya. Waayo wiilkaa Isaaqa hal qodob baan kaga dayda anugu. Wiilkaa Isaaqa commentiga soo qoraya wixiisuu ku adagaya 70 sano iyo gaaladu marba gini iyo yuhuud lala baraya iyo tuurta ku siya.
Isla diintii iyo aakhiraba waa uga baxay.
Diintiisa uga baxay. Ma 5 sane markay ugu yartahay 30 buu, 35 buu siday, 20 baan sidaya. Dhulbaanta wadabdarada joojiya walaalayaal, oo xukuumaddiina garabada qabsada. Qoysnimadan iyo waxaanaad ku ordasanna inaad waxba ku heli maysaan, horgallaad noqonaysaan, meel baad istaagaysaan oo sidiinii baad guryo reerood isxaaqaysaan. Intaan guri reer xaaqi lahaa oo Majeerteen guri xaaqi lahaa, waan Isaaq u xaaqi lahaa, kaygaan xaaqaya walaalle. Habeenkan qadana waa seexanaya intaan saliid ku dhaashto. Waryaa, guriga saliiddii Majeerteenku isu marsan jiray soo dhigto guriga, qubaystoo dhaashto waliya, ila biyaha Nugaal baan joogaa, biyuhu waa hodane. Waa saliidayda ku dhaashanaya, labada maydhan baan gashanaya, maxaa iga maqan? Waryaa, sharafaan ku noolaanaya. Waxay doonayaan dadkan waa maxay? Akhlaaq sameeyo, dowladdiina taageera. Anigu haddii la isweydiinayo la odhanayo war waxa maxaa meesha talagelyo la isugu yimaado, talagelyadeeda waa bixinaya, waa ka hadlaya arrimaha gudaha, waa ka hadlaya. Laakiin maalintay Garowe Maalintay Yoocada gaadho ama oog gaadho, anigu waa ka degay gaadhiga, waa ka degay.
Abwaan, way maqlaysaa horta?
Haddana kaanu isdilanay, caqliga ka xorowda haddaan ishaynaan iyada ka agsafanaya, waayo ilmaadeer baanuna gowdhe qabyaaladuna.
Hadda marka la doonayo in maamulka la haayo ama dadkeena la haayo ama maamulkeena la haayo, waxa weeye qof kastoo doonaya inuu haayo qol buu soo furtaa oo dadkaa kale ah.
Qof Dhulbahantaha buu yeedhaa, wuu soo saaraa, cay buu yidhaha haddaba adigu.
Aragti liita waxaas waa aragti liita, waa aragti liita. Waxaan ka waanto maya, anu xanuunka waan haya, waan garanaya. Oo Dhulbaanta waa daawus, bir horaan ka hadlay. Daawuskuna nabar buu leeyahay, waa isagaba qabbaa dilay bi Xasan Aadan. Waxa weye daawusku waa kow noolaha la daawado, isagaba qabbaa dilay. Waxaase loogu dooga daawusku inuu dhinto nabar uu isagaba iscawriye baa leeyahay, nabarkaas uu dhintaa. Malakumood kale ma dilo daawusku, waana qurux badan yahay. Marka quruxdoo dhan baa iska qofka, dadku hadduu dad qiime leeyahay dhibaata iska haysata. Marka dadka wacyigelin bay u baahan yihiin, caqliga ka xorow qof la fiikarada tahay halkan joogaa Dhulbaanta kolley inuu wax maqlayo u malayn maayo, laakiin bal horta aynu qabyaaladda ka wacyi, dowladdu xitaa ha samayso dad wacyigeliya qabyaaladda ka wacyigeliya, dad isku dhafa. Waa in la arkaa Hawd iyo Nugaal iyo Bari iyo Galbeed ba Dhulbahante isku dhafa, siyaasiyiin wada doodaya. Maanta waxa weeye kuwa danta bulshada ka shaqaynaya. Maanta wiil Nuur Axmed iyo wiil Naalaye Axmed iyo wiil Caligeri oo marqaan guri ka dhisaya, warya mid Xudun ka dhisaya, mid Taleex ka dhisaya. Dowladdu waa inay arrimaha ka shaqaysa oo dadka isdhexgalka iyo bulshada iyo qabyaaladda iyo xilligii sidii Siyaad baa odhan jiray qabyaaladda waas ha laga aaso Dhulbahanta qabyaaladda. Xanuunka haya waa waxay marba dugsi la istaagi jireen, wax kale maaha. Xanuunka hayaan kuu sheegaya Dhulbahante. Dhulbahante waan usoo fiirsaday, waan soo arkay, waan arkay. Dowladooda ma diidana, nin waliba wixiisa waa jecel yahay, laakiin meelo yaroo sokaa u muuqdaa, meelo yaroo sokay waxaana way ku qaangaadheen, waa waxay barteen oo gumaystayaashu bareen. Xilligu dalka ka talin jiray wiilashii dalka lahaabaa haysta ahla idin garaa. Inkastoo Dhulbahantaa oo reaa oo kibraa oo waxa weeye dowladda diida, ilaah muuka dalka loogu jecel yahay kabaha lagu aasaya. Faroola waxaa la odhan jiray in Cabdishakuur baa odhan jiray kabaha lagu aasay, kabaha lagu aasaya. Dad midaysanna waa loo hayaa iyo dal midaysan. Maxay ka hadlayaan niyo? Marka inaad aad baan kuu salaamaya. Dhulbahantaana caqliga ayaad u bari dhawataad noo timid maad baran xanuunkaasay qabaan daawuusku qabo. Laakiin waa ka wacyigelinayna, waana ka gubanaa, waana ku laynaynaa wixii diida. Aad baana kuu salaamaya inaad.
Haye haye, salaamo salaamo, waa idin salaamaya kulligiinba.